Ujeedka tartankani kubadda cagta ayaa ahaa mid lagu xasuusanayay looguna duceynayay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Shangaani, Sahre Sheekh Maxamed Amiin Markeysi, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Shangaani. Gudoomiyaha degmada Shangaani, Awees Sheekh Maxamed Markeysi, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay sii laba jibaaraan shaqadii ay heysay Allaha u naxariistay Sahre oo ahayd gudoomiyihii hore ee degmada. Waxa uuna ka codsaday shacabka degmada Shangaani in ay la shaqeeyaan maamulka.
Intaas kadib, afarta waaxood waxaan ka rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, inay soo bandhigaan ciyaar wanaag aada u qurux badan. Intaas kadib, waxaan kaloo rabnaa inaan anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo dhallinyarada ugu baaqo inay sameeyaan isdhexgalka bulshada si ay u helaan yididiilo nabadeed iyo isku xirnaanshiyo iyo isdhexgal bulsho.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basmo Caamir Jakete, ayaa u duceeyeen in Alla Jannatul Firdowso ka waraabiyo, Allana u naxariiso Sahre Sheekh Maxamed Markeesi iyo mas-uuliyiintii la geeriyootay oo ka mid ahaa Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Walaasheen Ilaahay naga jeclaaday Zahra oo runtii gacanka xaqdarna ay dishay, iyadii inta dhimatay Allaha u naxariisto. In marka waaxaha degmooyinka ay sidaasoo kale qofka qiimaha leh ay xasuustaan oo degmooyinka maaragtay dadka aan la iloobin oo koob loo dhigo oo loo duceeyo oo mararka qaarkood la sameeyo taariikh nololeedkooda mar walba in la hayo waa wax wanaagsan. Si qofka markuu nool yahay loogu baahan yahay ayaa markuu dhintana la rabaa in eheladiisii iyo asagaba looga warqabo oo mar walbaba Ilaahay u naxariisto inaan dhahno waajib ay nagu tahay. Guddoomiye, anigoo codka haweenka gobolka ku hadlaaya ayaan kuu mahad celinayaa waajibaadka aad gudanaysid oo runtii ay ka mid tahay dhallinyarada iyo haweenka waa resource-ka gobolka Banaadir. Degmo walba oo qurux badanna waxaa quruxinayo dadkeeda.
Gobolka Banaadir ee koobabkaaseeti oo isboorti ah. Koobkan laakiin waa ka duwan yahay koobabka degmooyinka hadda ka socda waaxyaha, sababtoo ah koobkaneeti waxaa lagu maamuusay Allaha u naxariisto guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, walaashay Qaali, Allaha u naxariisto, Jannatul Firdowsi Allaha ka waraabiyo, walaashay Sahro Markeys ee ahayd gabar halgamaa ah u dhimatay iyadoo halgamaysa qarankeedii, nafteedii ku weysay, iyada iyo maayarkii magaaladan iyo mas-uuliyiin kala duwanoo aad iyo aad u xanuun badnaa aan ku weynay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose. Dhammaantooda waxaan leeyahay Jannatul Firdowsi Allaha ka waraabiyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.